Qabyaaladda Soomaaliya cudur aan laga daaweyn karin weeye. Baarlamaanka hadda fadhiya ama heshiiskii Soomaalida ay ku gashay Carta waxaa wax lagu qaybsaday qabyaalad 4.5. Dadkii nidaamkan diyaariyey ama ka gorgortamay waxay yidhaahdeen ma aha xaq, laakiin waa xal ku meel gaar ah. Sidaas ayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed wax ugu qaybsadeen. Qabyaaladda marna xumaan waa laga dhigi karaa, marna wanaag waa laga dhigi karaa. Farmaajo markii madaxweynaha loo dooranayey in Soomaalida oo dhan ay soo dhoweeyaan indho qabyaaladeed laguma eegin, laakiin hadda waxaa loo arkaa in qabyaaladda ay door ku leedahay sida howluhu u socdaan.
Yaa kalifaya? Ma madaxda dowladda mise dadka soo horjeeda?
Marka ugu horeysa horta nin qabiilkiisa lagu eedeyn karo ma jiro. Tan labaad, waddanka waxa weeye gobollada Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir qabiilka degan waa Hawiye. Farmaajo ma laga yeelayo in uu doorasho u qabto gobollo aan gobolladiisa ahayn, lagama yeelayo oo uu keensado xildhibaano gacan ku rimisa. Hadduu taa ku fekerayena waxa weeye asagay ku koobnaanaysaa.
Puntland iyo Jubbaland ma geen karaa laakiin ma samayn karaan?
Puntland iyo Jubbaland qabaa'ilka Soomaalida 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday.
Shan.
Asaga jufadiisa waxaa lagu tiriyaa inay kumiis yihiin Puntland iyo Jubbaland. Haddii ay ayagiiba ku rabin qabiilkan kale, waxa aad ka heli karto maxay tahay? Taa waxaa ka sii xun oo qoraaladeydii mid ka mid ah aan ku sheegay oo ah xasaasiyadda qabiilka la adeegsanayo. Idinku qabiilka waxaad u taqaanaan reer hebel ayaa waxaa sameeyey, reer hebel ayaa waxaa sameeyey. Waxa weeye haddii qof siyaasaddaada uu ka hor yimaado, qof baa halkan ka soo saaraysaa qabiilkiisa ah. Waxa weeye waa nooca ugu liita ee qabyaaladda weeye. Waxa la isku hayo waa siyaasad weeye. Siyaasadda ninkii la rabay inuu ka jawaabo waa ninka go'aanka qaadanaya ee siyaasadda mas'uulka ka ah. Laakiin Hawiya waxay rabaan inay shiraan, warqad baa waxaa soo saaraya wasiirka amniga, ayadoo la og yahay wasiirka amniga inuu yahay ninka mas'uulka ka ah amniga, laakiin waxaa uga munaasabsan siyaasadda haddii dowladda ka qaadanayso Hawiye waa inuu wasiirka arrimaha warfaafinta oo dowladda magaceeda ku hadlaa. Qabyaaladda marka sida ay dowladdan u kaashatay qabaa'ilkii Soomaaliyeed, siyaasad xumo aynan ku talagelin ama ku talagaleen oo ba'an ayaa jirta.
Waaya, adigoo aada u mahadsan, waxaan rabnaa inaan fursad siino dadka ama dhalinyarada nagala qaybgalaysa barnaamijka aragti iyo su'aal in ay nala qaybsadaan barnaamijka oo ay nagala qayb galaan. Waxaan rabaa marka qofka ugu horreeya inaan siino.
Waa aragnaa hadda si wax ku socdaan. Dowladdii waxay taagan tahay annagu doorashadii waa wadnaa, sidii lagu heshiiyey wax ku wadnaa, guddiyaa la magacaabay, guddigu shaqadiisii wataa, wax walba sidii loogu talagalay ku socdaan. Mucaaradkii iyo dad ka mida maamul goboleedyada qayb ka midana waxay leeyihiin saanu si aanu ku qanacsanahay maahana, way ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin doorashadii waa in siyaasad ahaan looga heshiiyaa. Haddii la gaaro xilligii 8da Febraayo oo hadda laga hadlayo, markaas aan wax lagu heshiiyana jirin, wixii markaas dhaca ama wanaag ama xumaan ah yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Waay, su'aal aada u fiican waaye. Qof kalena waa siin doonaa, su'aashaan aan ka jawaabaynaa marka hore.
Waa su'aal aada u fiican weeye. Horta annaga ma filayna inay xumaan dhacdo. Hadday xumaan dhacdana ninkii sameeya ayaa mas'uul ka noqonaya. Oo waxa weeye xumaanta sideedaba way sahlan tahay in la sameeyo, laakiin isla xisaabtanka gadaal buu ka yimaadaa. Bisha February 8deeda inta aan la gaarin, anigu waxa aan ku rajo weynahay in dowladdu ay ku soo noqoto qaanuunka iyo wada ogolka, isla markaana ay ka qayb gasho Si niyad wanaag ah shirka laga yaabo in uu qabto ra-iisul wasaaraha. Maxaa sidaa u leeyahay? Waa fursadda keliya ee dowladda u hartay. Haddii dowladda ay taa ka dhicisoodo oo ay ku guuldaraysato, marka la gaaro bisha 9-keeda madaxweyne Farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore. Sida musharaxiinta kale ayuu tartanka geeskiisa ka gelayaa. Haddii uu ku guuleysto ha la arko, laakiin waxa uu ku fashilmayaa in uu waddankii ka suuragelin waayey doorasho loo arko wada ogol lagana qayb qaato si daah furan. Tan kale, ra'yigan uu qabo gobollada Hirshabeelle waad ogtahay waxaa ka socda. Hirshabeelle ayaa laba u kala jabtay, Hiiraan oo diiday xildhibaanadii loo abuuray ee ku jira golaha Hirshabeelle. Waa la socotaa xaaladdeeda hadda siday ku sugan tahay. Waad og tahay gobolka Koonfur Galbeed in shacabka iyo dowladda xiriirkooda siduu ku bilowda waa la socotaa, inay dad badan dhibaata ku gaartay, dad fara badan oo ka mida dadka meesha deganna aan la dhacsanayn nidaamka dowladdan iyo siday u dhaqmayso. Waad og tahay Galmudug waxaa ka jira in ilaa iyo haddeertaan nidaamkii la dhisay iyo sidii uu ku yimid markii la wada ogolaadayna xaalkiisa meesha uu marayo waxaa weeye madaxweynaha ugu waktiga yar ee gobolkiisa geliya. Marna Xamar buu joogaa, marna shirar kaluu joogaa. Howlihii ka socday gobolkiisa ee loo igmaday nin u soo jeeda maaha. Hadduu leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo kooxda la shaqaynaysa ay leeyihiin goboladaas ayaan u qabanaynaa doorasho u qabanaynaa, ogoobey doorashada 3 goor 2 goor ayay dib u dhacday. Haddii xataa ay qabsoonto waxa ka soo baxaya natiijadiisa qof kastoo caqli lagu garan karaa. Marka meeshaa hana geynina, meeshaa waktiga yaan laysaga dhuminin, kharashka ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'in. Kharashka ummadda Soomaaliyeed wuxuu yaalaa in miiska inta laysla soo fariisto, dowladdu ay tanaasusho, ay ogolaato wax u wada qalma musharaxiinta. 4 sano ka hor waxaa dhacay ololeyn, ololeyn ma dhicin ilaahay hadda buuq baa lagu jiraa. Tan kale, haddii doorashada si hufnaana u dhacdo oo mar labaad soo noqdo, mar labaad hadduu Farmaajo soo noqdo oo si loo arkay cadaalad uu ku soo noqdo, dadkoo dhan waxay ku qasban yihiin in ay la shaqeeyaan. Haddii laga adkaadana sidii qolyihii ka horreeyey si nabad inuu wareejiyo. Tan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku adkeeyo, ma dhici doonto amni xumo. Ninkii amni xumo ka shaqeeyana cidduu raba ha ahaado, cawaaqibka asagay ku imaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.